بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف عنها الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن اتبع طريقته واستنى بسنته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, Ilaahaygii meesha tan inagu kulmiyey inagoo caafimaad qabna, inaga doortayna dad badan oo waktigooda intaynu halkan fadhino, dad waktigooda waxaa dhici karaysa waxaan Ilaahay raali gelin ku mashquula, ama waxaan faa'iida adduunya iyo to aakhiratoona qofkaanu ka helayn. Marka Ilaahay inaga ina garadsiiyey inaan guryaheenni ka soo baxnay, inaan waktigeennii soo hurnay Ilaahay dartii, inaan qowlkii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnihii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aynu wax iska xasuusino ayaa mahad iska leh. Waana runtii nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka in mucayana uuna u doortay uu ku galladaystay bay ka mid tahay xaqiiqatan. Mowduucaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan wax ka yaro taataabto waa mowdka unbuu la xidhiidhaa qeyb ka mid a, kadibna waxaanu insha Allahu tacaala yar ka taaban doonaa geeridii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Xalay toole masaajidkii Abu Hureyra waxaan ka hadlay xisaabta, xisaabtu inay noocyo badan leedahay, sida qofka bani aadamka waxyaalaha lagala xisaabtamayo, xilliga xisaabtu biloobmayso iyo waxyaalaha lamid ah. Marka waa mawduuciin baa lasii wadayaa hadmaba mu'tamarku uu ka hadlayo daarta aakhiro iyo waxyaalaha diyaargarowga bani aadamku ay tahay inuu ku diyaargaroobo. Mowdku sidaynu ognahay waa ka waxyaalaha dhadhanka macaan oo dhan dumiya, waa ka jamaacaadka iyo ehelka iyo dadka guri usoo wada hoyda kala kaxeeya, waa ka caruurta inamada iyo hablaha yani waalidkood ka kaxeeya, agooma ka dhiga, waa ka dumarka dumar bilaa xaasa ama carmal ay Soomaalida bari u taqaano ka dhiga. Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa mowdka markuu ka hadlayey musiiba u bixiyey, musiibat lmowt ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay, fa asaabatkum musiibat lmowt ayuu Ilaahay jala wacalaa yidhi. Marka mowdka culammadu waxay ku tacriifiyaan, waxay yidhahdaan waa ruuxda iyo jidhkii isku jiray ayaa kala baxaya bay yidhahdeen. Waxaa kala baxaya qofka bani aadamkaa, inqitaac iyo kala go-naasho ayaa dhacaya qofka jidhkiisii iyo ruuxdii ku jirtay. Dabeetana qofkii daar buu ka baxayaa, daar kale ayuu ama guriguu ka baxayaa, guri kale iyo nolol kale iyo hoy kale ayuu qofka bani aadamkii u yeelanayaa oo geeridiya, kadibna waa qabrigii. Mowdkuna ama geeriduna waa xaqiiqo weeyaan, xaqaa'iqa iimaanka ka mid a oo qofka bani aadamka ee muslimkii ay tahay inuu rumeeyo. Qofkii ankira ama ka murmaana uu yahay qof diinta islaamka ku gaaloobay, waayo asaasiyaadkii iimaanka ayuu mid ka mida diiday. Ilaahay jala wuxuu diiday qowlkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, in Ilaahay jala wacala uu caddeeyey inay naf waliba dhadhamin doonto geerida ama mowdka. Mowdkii wuu farabatay, maalin walba qof baynu aasaynaa, maalin walba qof baa adduunyada ka anbabaxaya. Waxaa sii farabatay oo calaa yani ay ka mid tahay sidqiga risaaladda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, yani waxaa batay waxaa loo yaqaano mowtulfaj'a, dhimashadan kadiska ah ee qofka isagoon diyaar garoobin mar keliya kusoo boodeysa. Walidalika nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Tabaraani soo wariyey, Calaama Alalbanina taxsiiniyey, wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, min calaamaati asaacati mowt lfaj'a, calaamadaha saacadda waxaa ka mid ah geerida kadiska ah ama mufaaja'ada ah ee aanu qofku u diyaar garoobin.
Waayo yani waxa laga wadaa aanu qofku ama xanuunsanin ama dhakhtar aanu gelin ama cudur iyo nabar aanu haynin. Malakulmowtkii baa waxaa la soo wariyey inuu u soo galay Daauud calayhi salaam. Dabeetana Daauud baa garan waaye, wuxuu ku yidhi: "Man anta?" Malakulmowtkii baa wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan ahay kaan boqorrada ka baqin, qusuurta iyo guryahana laga celinin, laaluushna qaadanin." Dabeetana Daawuud calayhi salaam wuu garto, wuxuu ku yidhi: "Anta malakulmowt, soo ma tihid malakulmowtkii?" Qaala: "Nacam." Dabeetana wuxuu yidhi Daawuud: "Ataytanii walam astacid bacd, waad ii timid oo waad i gaadaysaayo, weli maan diyaargaroobinoo dhimasho iyo geeri umaan diyaargaroobin," buu yidhi. Wuxuu ku yidhi malakulmowt: "Daa-uudow, hebelmee ninkaa qaraabada ahaydeen? Hebelmee ninkii ajaarka ahaydeen?" Wuxuu yidhi: "Labaduba way dhinteen." Qaala, wuxuu ku yidhi markaa: "Amaa kaana laka fii haulaai cibra? Kuwa maanad ku cibro qaadan, aanad ugu diyaargaroobin geerida? Maxaa yeelay qofna dhaafi mayso. Mataa xuta daa can nacshihi daaka yarkabu." Marka qof nacashka laga saaro ee qabriga la geliyo, ku kalunbaa haddana nacashkii lasoo saaraa. Bimacnaa geeridu waa mid isku daba xigta oo dadku ay ku kala horeeyaan. Culimmadu waxay isu kumbeergareeyaan ama isbarbar dhigaan laba habeenoo isku xiga, oo habeenka ugu horeeya uu qofku iska caafimaad qabo, reerkiisii carruurtiisii uu la joogo, uu la cashaynayo, uu la sheekaysanayo, oo dantooda iyo dantooda kala hadlayo, iyo habeen ku xiga oo haddii subaxaasoo kale uu geeridu u timaado ama naftu ka baxdo uu qofkaasi dhibaataysan yahay, ama uu maalintaa ku xigta uu xanuunsanayaba oonu hadliba karayn oo wadnihii laga haysto oo indhaha kusoo eegaya uunuu yahay. Labada habeen qiimahay kale leeyihiin haddii qofku isku dayo inuu dareemo waynu garanaynaa. Walidalika xadiidkii Tirmidi soo wariyey, Alalbanina taxsiiniyey, Cuthmaan radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa laga soo wariyaa marka uu qabriga taagan yahay Cuthmaan ee uu arko qofkii in xabaashii la gelinayo, waxa weeyaan wuu ooyi jiray radia allahu tacala canhu. Garh weyn buu lahaa, garhkaasaa wada oohin noqon jiray. Dabeetna saxaabada qaybo ka mid ah ayaa waxay ku yidhahdeen: "Amiir almuuminiin ow, amiirkii muuminiinta ow, Cuthmaanow, markaynu wada joogno ee jannadii iyo naartii iyo wacdii lagu akhriyayo ma oydid. Mar allaale markaynu xabaashaa nimaadno, aynu xabaashaa taagannahay, ayaa waxa weeyaan aada oohin biloobaysaa." Dabeetna wuxuu u sheegay, Ilahay raalliha ka noqdee, wuxuu yidhi: "Qabrigu waxa weeyaan mansilada ugu horeysa aakhiro. Yani qofka markay naftuba ka baxday qabriga la geliyo, qofkaa waxaa dee qaamat qiyaamatuhu, qiyaamadiisi baa bilowmatay. Waa mansiladii ugu horeysay qofka bini aadamka iyo aakhiro ugu dhaqaaqayay. Fain najaa minhu famaa bacdahu aysaru minh. Haddii uu taa ka badbaado, inta ka dambaysaana way ka fududahay, wuu ka badbaadaya. Haddii uu taa ka badbaadi waayana, inta ka dambaysa way ka culus tahay, waanay ka adagtay." Marka halkaa waxaynu faa'iide ka qaadanaynaa in qofka bani aadamka qubuurta uu siyaarto, waayo qubuurtu sidai xadiistu aynoo sheegayso, ragga weliba, fa innaha tudakiru alaakhira, qofka bani aadamka aakhiraday xasuusinaysa. Qofku intuu adduunyo daba cararayo oo adduunyo iyo mashaakilkeeda uu ku jiro oo ganacsigeeda iyo baayic mushtarigeeda iyo shahawaadkeeda uu daba ordayo, ayaa wuxuu ilaabayaa aakhiruu ilaabaya. Marka meelaha ugu dhowaad aakhira ku xasuusanaysa waxaa ka mid a qubuurta. Dadkii saalixiinta ahaa ee qalbiga wanaagsanaa ee naga horreeyey, qofku markuu adduunye jacayl isku arko, qofku markuu gacan adayg iyo waxbixilaan isku arko, qofku marka cibaadada culays uu kaga dhaco, ayaa habeenka markay cadceedu intaanay soo bixin, kowda iyo labada habeennimo ayay qubuuraha tegi jireen. Markaasaa nin walba uu kasoo qaadi jiray in naftii ka baxday oo qabrigan uu dul marayo oo hoostiisa uu ku jiro oo malagkii su-aala weydiinayaan. Dabeetna qofka iimaankiisiioo buuxa ayaa waagu u bari jiray oo salaada subax usoo dhaqaaqi jiray. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, xadiidkii Tirmidiy, xadiid Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu: "Akthiruu dikra haadimi ladaat." Xuska mowdka badiya. Haadimu ladaat waxa wey waa wixii wanaagsan oo dhan ama wixii macaan oo dhan ka gabagabeeya, waa mowdkii weeyaan. Kii xoole haystay waxa weya wuu ka dhaqaaqaya, kii awlaad fara badan lahaa wuu ka dhaqaaqaya, kii umniyada lahaa iyo waxaanaan samayn doonaaye kanaan qaban doonaaye bilaan hortiisa ay ahaayeene bilaan watay wuu ka dhaqaaqaya. Waxa ka dhaqaajinaya waa mowdka weeyaan. Waxa weeyaan mowdkuna waa waxa ugu weynay dadka bani aadamku uu ka baqo. Qofka bani aadamkii waa wax taabta oo uu ka naxo. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka waxa ugu khayr badan buu yidhi man taala cumruh wa xasuna camaluh. Dadka waxa ugu khayr badan qof Ilahay cimrigiisana u dheereeyey. Cimri dhararaan faasiqnimo iyo xumaan lagu wataa faa'iido ma lehee. Qof Ilaahay jala wacala intuu cimrigiisii u dheereeyey Camalkiisina camal wanaagsan oo xasana uu noqdo, qofkaasaa ugu nasiib badan. Waxyaalaha qofka bani aadamkii ay tahay inuu aamino markay geeriyi aakhiro noqotaa waxa weeyaan inuu ogaado in nolosha rasmigii aanay tan ahayne ay ta aakhiro ay tahay, xaqiiqo ah aakhiradu inay tahay nolosha. In qofka bani aadamkii ay waajib ku tahay inuu naftiisa isku dayo, inuu dadaalo inuu naftiisa naarta walciyaadu billah uu ka xoreeyo. In ta saddexaad waxa weyaan qofka bani aadamkii inuu ogaado inaanu geerida iyo mowdka midna iska celin karayn. Aladiina qaaluu liikhwaanihim waqacaduu law ataacuuna maa qutiluu. Waxa weeyaan qolooyin baa diiday inay jihaadkii u baxaan, qolooyin baa soo jihaatamay, dagaalkii bay kusoo dhinteen. Kuwii kale sii hadhay ayaa waxay leeyihin haddayna maqli lahaayeen waxa weeyaan arrintani kumay dhacdeen oo mowdkan iyo geeridani kumay timaadeen. Dabete Ilahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weya waxaa dagaal baa lala galay laleeyahay qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Bal waayahay idinku hadda dadka kale iskaba daayo, tiina bal ka taliyo, idinku bal eega inaad naftiina ka celin karaysaan geeriyeen kale. Qofna geeri celin kari maayo, waqtigeedana qofna ma oga. Mowdka walaalayaal in la xuso, geerida inaanu xusno, fawaa'id fara badan baa qofka bani aadamka ugu jira. Kow, qofka bani aadamka markuu geerida xuso wuu u diyaar garoobaya intaana geeridu aanay ku dhicin, calaa gafla ku dhici mayso, isagoo haafila ku dhici mayso. Markuu geerida had iyo jeer xuso mar walba wuu u diyaar garoobaya, mar walba wuu u diyaar garoobaya oo sahaydii looga baahnaa aakhiro iyo akawnkiisii aakhiro ayuu wax sii dhiganaya. Arrinta labaad, qofka bani aadamkii camalkii dib u dhigi maayo oo waanu qaban doonaa iyo waanu samayn doonaa iyo sawfa waan qaban doonaa weeyaan sawfa. Walidaalika nin qiila lirajuli min Cabdiqays yani insaxnaa qaala axdaruu sawfa. Nin reer Cabdiqaysaba waxa lagu yihi nala tali, wuxuu yidhi sawfa iska ilaaliya, sawfa waa ta ugu daran, sawfa waa ta waan samayn doonaa, waan tukan doonaa, soon waan soomi doonaa, yani arrintaasna ma imanayso. Marka waxa weya qofka bani aadamka inuu sawfada iska ilaaliyo, waan samayn doonaa iyo waan qaban doonaa, ee uu camalkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo dadaalkii uu la yimaado. Arrinta saddexaad ee geeridu xuskeedu uu faa'iido u leeyahay waxa weeyaan in qofka bani aadamka adduunyada uu ku zaahidayo. Markaad ogaatid aad tan ka socotid, markaad ogaatid inay aakhira dambayso, markaad ogaatid qabriga qiyaama ku sugayo, markaad ogaatid inay janno iyo naari ku sugayso, adduunyadu waxay noqonaysaa waxaan qiimo lahayn agtaada. Dabeetana zaahid baad ka noqonaysaa in yarood ku noolaata mooyaane. Markay noqoto cibaado, cibaadadii waad u ordaysaa. Markay noqoto zaka bixin waad bixinaysaa. Markay noqoto sadaqa, sadaqadii waad bixinaysaa. Waayo waxaad ogtahay dee adduunyadaniba inaanay qiimo badanba macnaba inaanay lahayn ood ka soconaysid. Arrinta kale faa'iidada ay leedahay geeriduna waxa weeyaan qofka bani aadamka kibirka ayuu ka ilaalinaya. Qofka bani aadamka had iyo jeer xuso mawdka iyo geerida inuu bani aadam daciifa yahay ayay mar walba xasuusinaysaa. Kadib markaa kibirka ayaa qofka ka yaraanaya oo mutakabir baanu noqonayn. Arrinta kale xuska geeridu uu keenaya waxa weeyaan qofka bani aadamkii wuxuu dedejinayaa towbada. Walaalayaal, towbadu waa muhiim. Waxaan jecelahay Sheekh Cabdillahi baa goordhaweyd ka hadlayay, khayr Allaha siiye. Towbadu haddaad ogaatid inay geeri jirto, in adduunyadan ay gabagaboobayso, inaad saacad leedahay ood ka dhaqaaqayso, taasi waxay ku keenaysaa inaad towbana la barbar carartid. Bani aadam baynu nahay, mudnibiin baynu nahay, bani aadamku dembi buu gelayaa, bani aadamku gaf buu gelayaa, taa cidima diidana. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka bani aadamkii markuu gaf galo, markuu dembi galo, inuu towbadiina la barbar cararo, uu aliqlaacu can idamb, inuu dembigii iska ilaaliyo, inuu aanu dembiga dib dambe ugu noqon, inuu ka murugoodo dembiga inuu hore u galay. Bani aadamkii hadday xuquuq ka dhexaysa ee jirtayna inuu xuquuqda madaalimta iyo xuquuqda uu dadkii iska lahaa uu celiyo, dembi dhaaf uu weydiisto, sadaqo uu bixiyo, raaligelin uu weydiisto, kolba dee arrintu siday tahay iyo siduu ku xalili karayo inuu arrinta taa ku dhaqaaqo. Waxyaalaha xuska geeridu uu keenayaana waxa weeyaan wuxuu dadka bani aadamka ah ku kalifayaa inay isi saamaxaan oo la isu dulqaato, oo qof waliba qofka kale cudriga uu maaragtay ka aqbalo oo cudriga ka ogolaado, ay waa waxyaalaha iyada laftirkeedu keenaya. Walaalayaal, arrinta qariibka ah ee lala yaaba ma aha geerida. Geeridu waa mid dhacaysa oo aynu hubno, laakiin arrinta la yaab kale waxa weeyaan inaynan geerida inagoo og aynaan u diyaar garoobin. Ta la isku haystaa waa taa. Dumarku hadal badan ba, dumarku maanay weli qadayn.
Way gaajoonayaan baan malaynayaa inaan waqti yara siina ahayd malaha. Way xagga dambe sheekay jamta hayaan. Afrikanu ka nimid oo qofku markuu hadlayo masaajidaduna ay buuxaan, dadkuna aanu laba qof isaa isuma eegayaan. Halkan qofku tiim hortan buu ka soo dhargayaa, isagoo gaajoonayu imanaya. Dee waa sheekaa la iska qabsanaya. Allah idin barakeeyo. Marka arrinta qariibkii, walaalayaal, waxa weeye waa geerida weeyaane, ma waa geerida maahee, waa diyaargarowga geerida loo diyaargaroobayo. Adduunyadani waa beer, horena waa loo sheegay, iminkana waa la sheegayaa, waa inaynu ku celcelinaa, inaynu iswada xasuusino mar walba weeyaan. Adduunyadu waa beer aakhirada ah oo ay tahay beertaas midhaheeda waxaa qofka uu helaya aakhiro, laakiin beertii waa inuu adduunyadii sii beeraa. Daacaadkii waa inuu adduunyada la yimaadaa, cibaadaadkii waa inuu adduunyada la yimaadaa, khayrkii waa inuu adduunyada la yimaadaa. Ajarkeeda iyo abaalmarinteedu waa tu aynu Ilaahay ka baryayno, aynu aakhiro sugayno. Maanta laba ragcadood baa tukatay oo sunno ah, ajarkeeda ajar baad leedahay, laakiin ajarku intuu qiimihiisu ay tahay garan maysid. Maanta dollar baad sadaqa bixisay, ajar baad helaysaa, laakiin qiimahaasi intuu exactly uu yahay garan maysid. Salaaddii faradka ahayd ee duhurkii casarkii baad tukatay, ajar baad helaysaa, ajarkaasi ma ogid intuu yahay. Marka adiga maxaa waajib kugu ah? Waa kawnaad ku shubaysa uun Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr aad ka rajaynayso, oo Ilaahay jala wacala uu abaalmarin fara badan uu ballan qaaday kitaabka iyo sunnaha, intaa jeer uu labalaabayo, intaa jeer uu ajarkaa iyo xasanaadkaa qofka siinayo. Marka innaga waxaa laynagu leeyahay camal, xisaabtuna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Ta kale waa in qofka bani aadamkii uu ogaadaa mar walba inuu cadow leeyahay adduunyada tan. Cadowgaasi wuxuu isku dayayaa ilaa inta geerida iyo dhimashadaasi ay imanayso, wuxuu isku dayayaa inuu qofka bani aadamka ah uu yani towbadii iyo khayrkii iyo cibaadadii uu barbarmariyo. Waxa ugu weynee ugu muhiimsan ee qofka bani aadamkii la doonayo in marka geerida laga hadlayo ay tahay qofku inuu sameeyaa waa inuu qofka bani aadamka macaasida uu iska ilaaliya. Waxa ugu weyn ee qofka bani aadamka maalinta qiyaamaha iyo ama qabriga dhibaatada ugu weyne u iman karta waxaa keeni karaya, walaalayaal, wax kale maaha, waa macaasida, ama kabaa'ir ha noqoto ama sakaa'ir ha noqoto. Markaa si aynu ugu diyaargarowno aakhiro, si aynu ugu diyaargarowno geerida, waxaa ugu weyn aad ku diyaargaroobaysaa inaad macaasidana iska ilaalisid. Mowdkiina marka haddaad macaasidiiba iska ilaalisay, waxaad noqonaysaa qof mowdkii diyaar u ah. Ninkii shaydaanka la odhan jirayna inaad ogaatid inuu cadow yahay. Ina shaydaana lakum caduw fatakhiduuhu caduwa buu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu kugu amray inaad shaydaanka iska ilaaliso ood cadow ka dhigato. Qofka bani aadamka markaa macaasida galaa waa qof diiday inuu amarka Ilaahay jala wacalaa u qaato, waa qof diiday inuu macaasida ka joogsado. Taasina waxay keenaysaa dhibaatooyin fara badan oo qofka bani aadamka ah adduunyiya aakhiraba ay gelinayso. Waxyaalaha uu qofku ku diyaargaroobayo ee uu geerida ugu diyaargaroobayo waxaa kow ka ah in qofku xuquuqdii iyo madaalimtii uu qeyrkii dadku ku lahaayeen inuu qofka bani aadamkii uu iska bixiyo oo uu qofku dib u celiyo siduu diyaar u noqdo. In qofka bani aadamkii macaasidii iyo munkaraadkii uu iska ilaaliyo, inuu qofku isku dayo inuu sayi-aadkii iyo acmaashii aan fiicnayn uu ku bedelo acmaal wan wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo ku leh, oo Ilaahay jala wacalaa uu yani faa'iidadiisa Ilaahay jala wacalaa uu adduunyada ku tusayo, aakhirana abaalmarin wanaagsan uu ku helayo. Geeriduna sidaynu ognahayba, walaalayaal, qof weyn iyo qof yar midna ma taqaano, laakiin waa malakulmowt oo qofka baniadamka markuu soo galo waxa weeyaan qofka xaaladiisu way dhammaatay, adduunyadana uu ka ambabaxay. Ilaahay wuxuu baryayaa uun markaa intuu adduunyada joogo khaatimada wanaagsan. Walidaalika aathaarta bar waxaa lagu soo arooriyey in Ibliis uu yidhi, Ibliis wuxuu yidhi, yacni waxaa dhabarka iga jabiya markaan maqlo qof muslim oo Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo wanaagsan weydiisanaya. Waa arrimaha dhabarka iga jabisay ayuu yidhi Ibliis. Ibliis ma ogolaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Ibliis ma ogolaa qof Ilaahay jala wacala usoo noqonaya. Ibliis ma ogolaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo wanaagsan weydiisanaya si uu uga badbaado mowtada xun iyo cadaabta iyo xisaabta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu jahanamo galo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagii weydiistay in Ilaahay wakhtigiisa dib u dhigo oo wakhti la siiyo mucayana, wakhtigii oo mucayankaabaa la siiyo ilaa iyo qiyaamihiia. Dabeetana wuu isagii baa caddeeyey dadki inuu guranayo, intuu guran karayo oo uu kaxaysanayo. Dabeetana Ilahay subxana wa tacala wuxuu sheegay adiga iyo intaad kaxaysatayba Jahanamay ku dambaynayaan. Dadkao dhanna isagu kari kari maayo, horena waa loo sheegay arrimaha. Isagu wuxuunbuu kari karayaa inta Ilaahay ka fog, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, dadka mukhlisiinta ah ee Ilaahay ka cabsada, ee khayrka u dhow, ee cibaadada u dhow, ee saaxiibka wanaagsan, ee xalaqaadka imanaya, ee dikrigii Ilaahay wada, ee cibaadaadkii yani si wanaagsan u wada, ee mucaamalaadkii si wanaagsan u wada. Dadkaa shaydaanku wax alaale wuxuu ka qaadi karaa ma jiro. Isaguba wuu sameeyey istitnaagaasoo wuxuu yidhi: laquyanahum ajmaciin, gidigood waan halaabin doonaa, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommagaaga mukhlisiintaa mooyaane. Dabete Ilahi subxana wa tacala wuxuu ballan qaaday kuwaa raacay iyo isagaba inay meel xun ay ka dhacaan. Imikuu qofku, walaalayaa, jaanis haystaa inuu cibaadaysto, inuu xumaanta iska ilaaliyo, inuu macaasida uu iska ilaaliyo. Walidaalika ninkii Yaziid Araqaashi la odhan jiray ayaa wuxuu naftiisa ku odhan jiray: way xaka yaa Yaziid, hoogo baaba kuu sugnaaday Yaziidow, man yusalli cank, yaa salaad kaa tukanaya bacda almowt, man yasuumu canka bacda almowt, yaa salaad yani wax weyaan camalkaagu inqitaac baa ku dhacaya oo markay geeridu timaado camalkaagii saasuu ku joogsanaya. Camalkaagu markuu joogsaday, Yaziidow, hoogiyo baabaa kuu sugnaadaye, yaa salaad kaa tukanaya ad ajar ka hesho, yaa soon ad ajar ka hesho kaa soomi? Ninkii Atamiimi la odhan jirayna wuxuu yidhi: laba arrimood ayaa dhadhankii macaanaa ee adduunyada iga baabiiyey, dikru lmowt wa dikru lwuquufi bayna yaday illah, xuskii geerida iyo in markaan xasuusto in Ilaahay subxaana wa tacala maalinta qiyaama aan hor istaagayo oo su'aalo la weydiinayo. Labada arrimood baa, wuxuu yidhi, markaan xasuusto ayaa yani murugo fara badanay gelisa, dabeetna adduunyada iyo dhadhankeeda qeybtiisa wanaagsan ima dhadhanto. Walidalik Cumar bn Cabdilcaziiz alkhaliifa alkhamis ayaa waxaa la sheegay habeen habeen baa wuxuu isugu yeeri jiray culamada. Isagii culamadu markay isu yimaadaan waxay isxasuusin jireen geerida iyo qiyaamaha iyo aakhirada. Fayabkuun xataa kaana bayna aydihim janaaza, way ooyi jireen, oohinto oohin aad iyo aad, yani oohin fara badan oo murugale bay ooyi jireen. Dabeetna dadka dibadda ka taagani waxay moodi jireen inay janaasadii jirto oo qof meydi u yaallo ay aasayaan. Waxyaalaha, walaalayaal, kaa caawinaya inaad geerida xusto, ee marka geerida laga hadlayo, anuu dhinac baan ka eegay, waxaa dhici karaysa qof kale markuu ka hadlayo inuu dhinac kale ka eego. Asbaabta kaa caawinaysa inaad mar walba geerida xasuusnaataa way fara badan tahay. Waxaa ka mida, kow, horeynu sheegnay, ziyaarat lqubuur. Qofka baniadamka inu jeer qubuurta ziyaarto, lirijaal in raggu ziyaarta ay qubuurta ay ziyaartaan oo from waqti ilaa waqti ay intay qubuurta tagaan ay u soo duceeyaan dadka qubuurta: assalaamu calaykum ahla daar alqowmi muminiin wa ina insha Allahu bikum laaxiquun, antum asaabiquuna wanaxnu cala alathar, yarxam illah almustaqdimiina mina waminkum almustaakhirin. Waa ducooyinkii mid ka mid ah uu nabigu calayhi salaatu wasalaam Baqiic iyo meelaha kale markuu tago uu ku ducayn jiray. Ducadaasaa ducaysanaysaa, dabeetana waad dhex maraysaa meesha, waad xasuusanaysaa. Xasuustaasaa laga wadaa. Ducadaasaad u taraysaa, wax kale ma qaban karaysid adigaa, laakiin naftaada wax taraya. Waxaad naftaada taraysaa inaad ogaanaysid inaad adduunyada maalin ka tegi doonto, inaana dadkan ka wanaagsanayn iyaguba ka socday, in maalin maalmaha ka mid adiguna aad ka ambabaxaysid, tareenka ay ka degeen adiguna aad maalin ka degaysid, maalintii un baan la garanayn. Taasi marka waxay kuu kalifaysaa inaad diyaargarow insha Allah marka aad la timaado. Meelaha labaadee ay tahay inaad haddaad doonaysid inaad xasuusatid geerida aad ag joogtid waxaa ka mid ah meelaha dadka meydka, talaagadaha iyo meelaha lagu maydho, talaagadaha, meelaha maqaasil amwaat, meelaha lagu kanfo ee lagu maydho haddii masaajidada inta badan ku yaala, meelahana qofku inuu ka dhowaado, inuu eego. Waxa weeyaan qofka markuu qalbigiisu adkaado, markuu adduunyo un daba cararo, jago uu iibsaday iyo guri uu dhista un marka uu ka fekero, haddii aad doonaysid markaa inaad Ilaahay u soo noqoto oo geerida xasuusato, waxa weeyaan meelaha hadday cidi dhimato, weliba qof aad garanaysaa, isku day inaad wax ka maydhaba hadday ku suurto gasho ama reerka ku ogolaadaan ama aad goobjoog aad ka noqoto. Dad badan oon weligood meel lagu maydhayo janaase aan arkin ayaa maalintay arkeen dad badan, number aada u badan, Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayad uga dhigay. Markuu qofkii arkay qofkii talinayey ee hadlayey ee sheekeynayey ay muddo ka hor meel heblaayo wada joogeen ama goob ay isugu yimaadeen oo meyda oo kolle xagga loo rogayo, kolle xagga loo rogayo, oo xaggan biyaha kaga shuba, xaggana saabuunta kaga shubada la hayo, wuxuu qofku ogaanaya adduunyadu inaanay, walaalayaal, qiimaba lahayn. Adduunyadu Ilaahay subxana wa tacala agtiisa, wallahi inaanay qiimo agtiisa ku lahayn. Waxaa 10 jeer laynoo sheegay, haddii adduunyada Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ay qiimo ku leedahay, qof aan muslim ahayn oo gaala ama sa caabudaya ama dab caabudaya ama wax kale caabudaya koob biyo qabow kama cabeen. Laakiin adduunyadu waa meel imtixaana.
Waa meel Ilaahay subxana wa tacala inagu imtixaamay, waa meel Ilaahay subxana wa tacala inagu beeray. Fayandura kayfa tacmaluun. Ilahay wuxuu eegayaa inuu cid cadaabana ma rabo, laakiin wuxuu eegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba bal dee wuxuu shaqaysto iyo bal siduu u fakero iyo caqligiisu ma caqli caafimaad qabaa oo geerida xasuusanayo dabeetna shaqaysanaya, mise waa qalbiga iyo caqliga baadhi iyo adduunye iyo waxaan faa'iido lahayn oo Ilaahay kuu dhaweynaynuun ku mashquula, walciyaadu billah. Meelaha aad ku xasuusanaysid mowdka waxaa saddexoo ka mid ah inaad janaasooyinka daba aada raacdid ood janaasooyinka aad ku tukatid oo daba gashid. Waxa weeyaan ayaan darideena haysata, weliba Soomaalida haysata, waxaa ka mid ah qabiilkiibaa dadkii kala weynaaday wax waloo kale. Qofaan dad baa jiraan salaadaba tukan, dabeetna waxaa la odhanayaa hebel baa dhintay ama heblaayaa dhimatay, waa isku reer ama waa isku qabiil ama meel saray wax isaga yihiin ama meel hoose wax isaga yihiin. Waxaanu u soo taagnayn dad rag intay janaasadii yimaadeen, annagii aan gudihii meydkii maydhayno, salaaddii lagu tukanayo, iyagiina dabadda masaajidka taagan yihiin, ay sigaar ku cabayaan, dabadday ku sheekaysanayaan, sheekaa jabtaa la hayaa, waa 10, 15, 20 nin. Maxay u yimaadeen? Inay janaasada aaska ka qayb qaataan oon loo odhan ninkii reer hebel, yacni saddex afar qof baa aasay, nambarkay u badinayaan, way la jiibinayaan, iyagu jiibis bay u arkayaan. Waxa weeyaan dabadday taagan yihiin, salaaddii kama qayb gelayaan, maydhisii kama qayb gelayaan, kafankii kama qayb gelayaan, dabadday taagan yihiin. Salaaddii baan tukanaynaa duhur, maydkii baa la diyaarinayaa, gaadhigii baa lagu ridayaa, way dabagelayaan, qubuurihii baa la isku arkaya halkaasay dabeetana inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun taasay hayaan. Salaadii ma jirto, cibaada ma jirto. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Aad iyo aad bay walaalayaal inoogu badantay. Janaasadii baa la imanaya, 1000 qof baa imanaya. Kunkaa qof haddaad tiraahid waar masaajidka isugu keen keena, arrimo mujtamaceennan saamayn kulaynu ku hadlaynaa, Ilaahay baynu isxasuusinaynaa, muxaadaraynu gelaynaa, wacdi baynu qaadanaynaa, quluubteennaynu soo jiidaynaa. Kunkaa janaasada yimid waxa laga yaabaa 20 ama 30 qof baa ku imanaya. Waayo kunkaasi inina waxay u timid qabyaalad, inina waxay tusaysaa hooyada, inina waxay tusaysaa adeerka, inina abreetay, waxbaa la istusaya, dadkaasaa la istusaya. Tii Ilaahay meesha way ka tagtay, tii Ilaahay subxaana wa tacaala way yaraatay, aad iyo aad iyo aad bay u yaraatay. Walaalayaal, qofku markuu janaasada imanayo waa inuu u yimaadaa ligaradi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax uga helo ajar ayay qofka bani aadamka Ilahay jala wacala inuu ka daydayo. Waa inay isugu kaa mid noqotaa janaasada qofka wax isu tihiin iyo qofka masaajidka ku wada tukanayseen iyo qofka guud ee aad taqaanid. Intaba inaad ajar Ilaahay subxana wa tacaala dartii intii aad ka raaci karayso ee waqtigaaga iyo duruuftaadu ay saamaxayso inaad tagtid adigoo Ilaahay khayr ka rajaynaya, cidna istusayn, wax kalena aanu socon. Goobaha Ilaahay dikriga geerida lagu xuso waxaa ka mid ah in waqtiyada qofka bani aadamkii qur-aanka uu akhrisanayo. Markay qofka bani aadamka qur-aan akhrisanayo, wax weyn aayadihii baa hadda imanaysaa: wajaa'at sakratu lmawti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Aayaddaas minan baa kusoo maraysaa. Qul ina almawta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Waxweyn aayaddii markaad qofku qur-aanka badsado, dad baa jira kitaabka Ilahay baan kala furin, dad baa Ramadaan ilaa Ramadaan suga oo imika wiig baa ka hadhaye, iminkaa boodhkii laga tumaya kitaabka Ilaahay. Waa dad, waa kuwa khayr qaba, waliba kuwa khayr badan inuu Ramadaantii qofku mar khatimo kitaabka Ilahay laynoogu talagalay, inaynu la saaxiibno, aynu la walaalowno, oo aynu wax ka baranno, oo aynu yani geeridaasoo kale dikrigeedu ina saameeyo. Ayaa wax weeyaan ummado badan waxaa dhici karaysa inaanay danba ka lahayn. Ramadaan baa soo gashay, saamuusaa la diyaarinaya, qur-aan kale qofku wuu soo qaadanaya. Ramadaan markay baxdana halkii baa la saaraya boodhka ilaa iyo sanadka inta ka hadhay, xitaa inaan la masixin baa laga yaaba ilaa Ramadaanta ku xigta. Laakiin marka qofku qur-aanka uu la saaxiibo oo uu maalintii Allaha ka yeelay beej, bal habeen iyo maalin baynu adduunyadeenna ku mashquulnahay oynu arrimaheena daba cararaynaa, aynu awlaadeenna iyo xaasaskeenna ay daba ordaynaa. Yacni qofku ma wuxuu waayey 10 daqiiqo, 15 daqiiqo maalintii safxad Allaha ka yeelay hal warqad inuu akhristo? Bilaahi calaykum, tiim hortakaasaa la tegaya, waxaa laga yaabaa maqrib iyo cishaa inta udhaxaysa saacad iyo badh in la fadhiyo, laga sheekeeyo qabyaalad ama laga sheekeeyo wadankii iyo siyaasadiisa iyo xisaabta halkay xaaladdu marayso. Waxaana dhici karaysa maalintaa inaan qur-aanka Ilaahayba subxaanahu wa tacaala aanad aayad keliya ka akhriyin. Marka qofku islaamnimadu sheeganaya maxay tahay? Diinta uu sheeganaya maxay tahay? Siduu diinta u baran? Siduu Ilaahay ugu dhowaan?
Siduu mowdka u xasuusan, siduu ajar u heli, siduu diyaargarowgan aynu sheegayna anu ka sheekaynayno uu qofka bini aadamkii uu la imanaya. Marka waxaynu sheegnay waxyaalaha lagu goobaha lagu xusay mowdka qofku ku xasuusanaya waxaa ka mid ah qubuurta oo la siyaarto, meelaha meydka lagu maydhayo oo wax laga maydho, janaazadoo la dabagaliyo, salaada lagu tukanayo janaazada, qofku markay naftu ka baxayso oo kale, muxtadiriinta dadka neefta tuuraya oo kale, hebel maarata kamanay bixin. Waxay dhahaan Soomaalida, waxay dhahaan hebel ka warrama, hebel siduu waa kii xanuunsanayay, hebel kumana jirta bay dhahdaan, kamanay bixin. Micnihii qofkii uu neef tuurayaayo xaaladihii ugu adkeyd buu ku jiraa. Xaaladahaasoo kale qofku inuu goob jooga noqdo oo qofkaa u duceeyo, oo waayo isagii faa'iido u leeday, isagii faa'iido, isaga wax laga yaabaa inay tiisii tahay uu sii socdo, laakiin adigaa weli adduunyadii ku hadhay, wax badan baa laga yaabaa inaad ka faa'iido. Ta loo baahan yahayna waxa weeyaan qofka inuu isbeddel ku dhaco, geeridana uu xasuusto, oo xuska geerida ayaynu u soconnaa ama aynu ku hadlaynaa. Meelaha laga ogaado, laga xuso, yani aad markaad aragto aad xasuusanaysid geerida waxaa ka mid ah yani qofka marka timihiisu ay caddaadaan, oo qofka bini aadamka ciro timihiisu ciro midhan ay noqdaan, ama uu qofku xanuunsanayo. Inkastoo imika ciradii ay iskaba yaraatay oo dadkii ay wada marsanayaan dawadan wada madoobaysa, nooc xalaalaa soo baxay oo wadaadadu xitaa imika wada marsadaan. Islaam baa waxaa dhacday beri dhaweyd, sheekha magaciisa sheegi mayna, nin sheekhabaa oo timihiisu garhkiisu u wada caddaa, dabeetna way daawan jirtay, aad ba u jeclay cajaladihiisa tiifiyada mid ka mid ah. Dabeetna maalintii dambaa sheekhii baa soo fadhiisto oo timihiisa wada madow yihiin oo 20 jir aad moodo. Inamadeedii bay la hadasho, waxay tiri TV-gii baa kalarkii TV-ga iga xumaaday, kaalay i hagaajiya, TV-gii kalarkii baa iga xumaaday. Marka iyadu waxay is leedahay dee sheekh hebel waa kii wada caddaaye, goormuu sidan u ekaaday? Waxaanay ogeyn bahal royal la yidhahdo in dhag la isku siiyo imika. Ya marka shaybka ama yani timaha gareega ah waa waxyaala qofka baniadamka runtii mowdka xasuusinaya, waayo waxaad ogaanaysaa in qofkii nolosha, yani noloshii ay sii socoto, qofka bani aadamkiina waa inuu adduunyadan ka sii socday, xaggii aakhirada uu qofkii u sii siqayo. Arrinta kale qofka bani aadamka xasuusin karta geerida ama mowdka waxaa ka mid ah qofka bani aadamkii markuu kutubta taariikhda aad akhrido, ummadihii naga horreeyey, ummadihii saabiqa ahaa ee qisaskoodii waxbaad ka qaadanaysaa. Waxaad ogaanaysaa in ummadahaasi Ilaahay subxaan in ilaahay halaagay, iyo in waqtigoodii uu dhammaaday, inuu Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa kaga sheekeeyey, iyo in nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu sunnadiisa kariimka kaga warramay. Ayaa halkaa waxaa ka cad ood ka ogaanaysaa in ummadahaasiba siday dee u socdeen ay history iyo taariikh ay u noqdeen, in adiguna aad ka mid noqon doonto maalin maalmaha ka mid ah, war ninkii hebel ama inantii heblaayo. Marka taa laftirkeedu waa waxyaalaha lagu garan karo inuu qofka, yani waa waxyaalaha qofka bani aadamku ay tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani markuu arko inuu xasuusto geerida ama uu mowdka uu xasuusto. Saacad baan haystay, nusu saaca iminka gaadhnay. Waxaan isku dayayaa qaybta labaad inaan xooge geeridii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo qof waliba kolley uu garanayo, wax badanna aynu akhrisanay ama aynu maqalnay, inaan in yar insha Allahu tacaala aan wax ka idhaahdo. Markaa sidii mawduuciisu isku waafaqo inaan geeridii iyo mowdkii iyo xasuustiisii aan wax yar ka nidhi. Dabeetna nabiga caleyhi salaatu wasalaam saacadihii ama maalmihii ugu dambeeyey xaaladiisu siday ahayd kulli waa wada maqasheen, horena waynu wada dhiganay, laakiin baabkaasoo kale wuxuu ka mid yahay abwaabta ay tahay dadku inay isxasuusiyaan had iyo jeer, waayo geeridu haddaanay cid ku dhici lahayn Nebi Maxamed ba alayhi salaatu wasalaam adduunyada tan ku waari lahaa. Waynu ka sheekayn doonaa. Waxaa la weydiiyey inuu kala doorto inuu adduunyadan ku waaro oo arsaaqadeedoo dhan Ilaahay subxana wa tacala gacantiisa u geliyo, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmo uu aakhiro u diyaargaroobo oo mowdka u ogolaado, dabeetna jannadii iyo mowdkii liqaa ullah Ilaahay jala wacalaa inuu la kulmo ayuu doortay. Xadiidkii wuxuu inoo sheegay horta in qofka inuu Nebigu Maxamed alayh salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaa, xadiid Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, wuxuu yidhi inuu sayidka waladi Aadam uu yahay Nabiga Maxamed alayhi salaatu wasalaam, inuu isaga yahay, inuu yahayna qofka ugu horreeya qabriga ka soo baxaya ee dhulku intay jeexanto uu ka soo baxaya inuu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam, shaaficii ugu horreeyey ee mushafaca ahaa inuu isaga Nebi Maxamed calayhi afdal salaati wa atamu tasliim uu yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo iska caafimaad qaba ayaa mar keliyaba xanuunku uu ku soo booday. Maalintaasi maalin khamiisa ayay ahayd. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxa uu soo wariyay ama uu ka soo warramay, markuu maalinta khamiista ka warramayo wuxuu odhan jiray yowm alkhamiis Wa huwa alyowm aladi zaara fiihi almarad arasuul sala allahu alayh wasalam. Waa maalintii xanuunku buu yidhi uu soo siyaartay Nebi Moxamed calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Ibnu Kathiir ayaa waxa laga soo wuxuu soo wariyey, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu, Ibnu Cabaas masaajidkii Masjidulxaraamkii Maka intuu fadhiisto ayuu odhan jiray yowm alkhamiis, maalinta khamiis, intuu wuxuu yidhi dhagxaan meel yaallo sidaa ugu ciyaaro ayuu odhan jiray maalinta khamiista, isagoo ooyaya ayuu odhan jiray khamiis xasuusinina maalinta khamiista, yowma zaara almarad arasuul sal allahu alayh wasalam. Waa maalintii buu yidhi geeridu, waa maalintii xanuunku uu soo siyaartay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas waxay ku biloobmatay bilowgii Rabiiculawal, waa bisha saddexaad ee Carabiga, sanadkii 11aad ee hijriyada ah. Ayaa nebigu markii hore wuxuu tegey xajkii buu tegey, xajatulwadaac. Xajatulwadaacii waa kii howlaheedii soo dhameeyey, waynu sheegi doonaa. Kadib markuu ka soo noqday, xanuun, madax xanuun fara badan ayuu nebigu dareemay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kadib waxa uu nin Abu Muwayhibe la odhan jiray ayaa wuxuu ku yidhi, Abu Muwayhibow, kaale waxaad ii raacdaa, kaale waxaad ii raacdaa buu yidhi Abu Muwayhibow, Baqiic, qoladii Baqiic ee qabrigii qubuurtii Baqiic ayaynu soo siyaaranaynaa, ee haynu kaalay raac. Dabeetana ninkii la odhan jiray Abu Muwahiba ayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxa uu u raacay xagga iyo Baqiic. Baqiic nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu tegey ayaa istikfaar iyo dambi dhaaf buu weydiiyey reer ahlu albaqiic ayuu u duceeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Markuu iyaga u duceeyey, haddana wuxuu u duceeyey reer Uxud ama khaswada Uxud intii ku dhimatay. Assalaamu calaykum ya ahla almaqaabir buu yidhi. Wuxuu salaamay dadka maqaabirta jooga. Wuxuu yidhi, yani wuxuu ugu tahniyadeeyey halkay ku sugan yihiin iyo dadkii adduunyadu dhibaatooyinkay la yimaadeen iyo halkay ay ku sugan yihiin. Waxaanuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay fitan fara badani dadkaa dabadood ay timid ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi warramay. Adigu markuu ka soo laabtay, Abu Muwahiba soo kaxeeyey, wuxuu ku soo noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigii Caaisha. Gurigii Caaisha ayuu isla habeenkaa ku soo noqday. Dabeetana wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waa ra'saah ma wuxuu usoo galay Caaisha oo cabanayso, madaxa wax iskaga xidhay, oo iyadii madax xanuun ka cabanayso le waa ra'saah, madaxay xanuunaya, madaxay xanuunaya. Dabeetana markaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal ana yaa Caisha waa ra'saah, adiga maaha buu yidhi, maanta anigaa madaxu aad iyo aad ii xanuunaya. Sidaynu ognahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsado, xanuunkiisu xanuun laba nin ku dhaca ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam xanuunkiisu la mid ahaa. Nabiga xanuunkiisu yani xanuunka iyo garaaca laba qof ku dhaca ayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh keligii ku dhici jiray. Waxay tiri, kadib baan nabiga mucawidaadka aan ku tufay, aan ku akhriyey. Dabeetna waxay tiri, intaan gacantiisa ku tufo ayaan dabeetna si gacantiisa barakaysnayd maaragtay meeshii u taabato ayaan gacanta aan u marin jiray, ayay tiri nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xanuunkii baa nabiga kusii siyaadmay. Dabeetna maalintii dambe ay noqotay in dumarkiisa mid kamida loo geeyo. Maalinta Maymuuna ayaa iska lahayd. Yani nabigu alay salatu wasalaam uu cadaalad fari jiray, marka habeenba dumarkiisa mid buu la joogay. Kadib baa waxaa dhacday nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, maalintaa Maymuuna ayaa lahayd, Maymuuna ayaa maalintaa iska lahayd. Dabeetna nabigu alayh salaatu wasalaam waxay ka dareemeen inuu diiqadaysan yahay. Wuxuu ka dalbaday dumarkiisa intuu isugu yeedhay in guriga Caaisha uu dumarkiisa ugu jeclaa salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, in guriga Caaisha intuu xanuunsanayo lagu baxnaanayo, lagu hayo. Dabeetna dumarkiina waxay ogaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa sidaa, dabeetna way aqbaleen. Sidaasaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lagu kaxeeyey, gurigii Caaisha ayaa la geeyey. Waxyaalaha laga warramaya markaa waxaa ka mid ah gurigu markuu gurigii Caaisha tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, in toddoba qirbadood ama toddoba jalxadood oo yaryar oo biyo ah nabiga lagu shubay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Xafsa iyo dumarkiisii qayb ka mid ah ay ku shubeen, sida Bukhaari, kitaabka Bukhaari, baab aljanaa-is laga soo warramayo. Markaa wuxuu ku yidhi iga daaya. Markay ku shubeen buu ku yidhi iga daaya. Xoogay nabigu nashaatad ayuu yaro dareemay, mimbarkii buu fuulay. Saxaabadii baa ku farxay inuu sidii dhaamuhu usoo baxay salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Mimbarkii markuu fuulay ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Ilaahay buu u mahad celiyey. Kadibna reer Uxud, yani ghaswatu Uxud, dadkii dagaalka galay ama reer Uxud ku dhintay ayuu nebigu u duceeyey kuna saliyey.
Salaadana iyo kuwaas uu badiyey, ducadana iyagu u badiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetna wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ana bayna aydiikum farad, bimacnaa waan idinka horeeyaa, waan idin shafaaco qaadi doonaa. Wa ana calaykum shahiid, markhaatina waan ka ahay hawshiinan oo dhan. Wa ina mawcidakum alxawd, ballanteenuna waa xawdkii buu yidhi nabiga. Marka waa nooc min aldardaaran. Taa waxaa ka horreysay idaa jaa nasrullahi walfatxu, ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey oo yani in yaruu saxaabada ay fahanteen nabigu calayhi salaatu wasalaam in waqtigii fasabbix bixamdi rabbika wastakfir innahu kaana tawaaba, in yari inay arrinta taa ay fahantay. Hadalkiisa isagoo sii wata wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam gaalnimo inaad ii shariik, inaad Ilahay u shariik yeeshaan ama ku gaalowdaan idinkama baqanayo, walaakin wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waata iminkayna haysata, wuxuu yidhi laakiin waxaan ka baqanayaa adduunyada inaad ka daba dhacdaan oo tanaafus iyo maaragtay inaad daba isku qabsataan oo idin adduunya daba carartaan oo adduunye tartana u gashaan, taasaan idinka baqanayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waata iminka taagan, waxaan idinka baqanayaa buu yidhi, waxaan idin akhaafu calaykum, waxaan idin aan aad iyo aad idinka baqanaya adduunyada iyo tanaafuskeeda iyo daba orodkeeda ayaan aad iyo aad uga naxsanahay. Sidii dadkii idinka horreeyeyba ay maaragtay adduunyada u daba carareen, iyada u halaag, iyagana halaag u sugnaaday, idinkana dabeetana halaag idiin sugnaado, taasaan idinkala dardaarmayaa. Dabeetana wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, addoommada ka mid a ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala doorsiiyey adduunyada iyo Ilaahay subxaana wa tacala waxa Ilaahay uu hayo. Dabeetna qofkaasi wuxuu doortay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu hayay. Abubakr Asidiiq baa fahmay in ninkaa laga warramaya uu isaga yahay, wuu ooyey. Saxaabadii waxay yidhaahdeen, ninkan odaygan, ninkan wadaadkee da'dii Abubakr bay sheegayaan, muxuu la ooyayaa? Nabigu calayhi salatu wasalaam tusaale weyna siiyey, wuxuu yidhi nin baa adduunya aakhira kala yidhi kala dooro, aakhiru doortay, muxuu la ooyayaa? Sheekada xaguu ka soo galaa Abubakar? Dee waa qilata fihimkooda. Markaa Abubakr radi allahu tacala canhu loo eego. Dabeetna iyagu nabiga calayhi salatu wasalam way u duceeyeen. Saxaabadii ayaa Abubakar bay ku qayliyeen, waxay yidhahdeen inaga fadhiiso, waxaanaad ku hadlaysaa waa maxay? Laakiin isagu wuxuu fahmay wuxuu nabigu fahmi waayey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu wuxuu fahmay Abubakar, saxaabadu waxay fahmi waayeen. Dabeetana wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, ninkii ugu weynaaya i caawiyey ee saaxiibila ahaa ee xoolihiisii iyo maalkiisii iyo noloshiisiiba i siiyey waa Abubakar. Laakiin waxaan idiin sheegayaa buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam, giddigiin waan abaalmarin waan iga hesheen buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Abubakar radia allahu tacala canhu, Ilaahay baan u daayey subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisii, inuu Ilaahay jala wacala wuxuu noo ii qabtay in Ilaahay uu ka abaalmariyo. Haddii qofi khaliil, saaxiib khaliila uu samaysan lahaa, yani waxaan Abubakar baa khaliil ii noqon lahaa, walaakin ukhuwatun wa suxba, laakiin walaaltinimo iyo saaxiibtinimo bay diintu ogoshay. Dabeetna wuxuu yidhi albaabaha ka furnaa masaajidka saynu ognahay aynu dhiganay, albaabadaas masaajidka laga soo gelayo oo dhan xidha, albaabka Abubakar mooyaane inta albaabee kale oo dhan ha la banado, ayuu yidhi nabigu calayhi afdal asalaati wassalaam. Dabeetna nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu eegay ayaa ilma ka timid baa la yidhi. Dabeetna saxaabadiiba iyaguna ilmada nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayadda Bazaar iyo keyrkii, sida u ilmeeyeen u ilmeeyeyba iyaguna uga daba ilmeeyey. Dabeetna wuxuu ku yidhi: xayaakum Allah, aawaakum Allah, nasarakum Allah, rasaqakum Allah, ayadakum Allah, inii uxadirukum Allah. Wuu u duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalam in Ilaahay nusreeyo, in Ilaahay subxana wa tacala saxaabada arsaaqo, in Ilaahay subxaana wa tacaala guusha uu siiyo. Dabeetna wuxuu yidhi: waxaan idinkala dardaarmayaa Ilaahay ilaahay ixdaru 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 Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo iska ilaaliya, yaanay idinku dhicin, ayuu nabigu calayhi afdal salaati watamu tasliim intaasuu yidhi. Dabeetna caada rasuulu, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo Alcabaas, adeerkii Alcabaas uu wado iyo Cali bn Abi Taalib ayaa gurigii Caaisha lagu celiyey. Ibnu Kathiir kitaabka siyarka waxyaalaha ku sheegayo in markay salaaddii noqotay lagu amray inuu salaada tujiyo, ayaa Cumar ayuu ku yidhi: Cumar, adigu dadka tuji. Dabeetna Cumar baa galay oo dadkii isagoo tujinaya fariidada markii uu tujiyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay Cumar oo tujinaya saxaabadii. Dabeetna muxuu yidhi? Qaala: ya'ba Allah walmu'minuuna ila Abaa Bakr. Way diideen Ilaahay iyo muminiintuba way diideen Abubakar cidaan ahayn inay tujiso. Saddex jeer ayuu ku celiyey. Xadiidkaasi wuxuu raddi u yahay qolada raafidada ah ama shiicada ah oo ay sheegaya in wasiyadda uu Cali radia allahu tacala canhu iska lahaa, Abubakr aanu xaq u lahayn. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam tusaalooyin fara badan oy salaada la tujinaya ka mid tahay Ayuu ummaddiisa usii caddeeyey, yani nooc min adardaaran in Abu Bakr radia allahu tacala canhu khilaafadda uu isagu xaq u leeyahay nebiga dabadii calayhi afdal asalaati watasliim. Marba haddii uu salaadiiba uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isagii ku amray inuu tujiyo. Halkaa waxaa ku xigay maalintii Isniintii, waa maalintuu dhiman doono nebigu calayhi salatu wasalam. Taasi Khamiis bay ahayd, markaa Jimce iyo Sabti iyo Xad baa kasoo wareegay oo sidaa ay ahayd uu nebigu salaaddii aan u soo bixi jirin. Maalintii Isniinta ahayd ayaa ahay, waa maalintii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geerooday ama geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u soo galay Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr oo Caasho ay walaalo ahaayeen. Dabeetana wuxuu sitay caday, cadaygan siwaaka loo yaqaano. Nebigo eegaya bay aragtay Caa'ishi, waxay ku tiri: "Ma ku siiyaa?" "Haa," buu yidhi. Cadaygii bay ka qaaday walaalkeed Cabdiraxmaan, dabeetana carabkii bay ugu jilcisay, dabeetana nebigay u dhiibtay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigii baa ku cadayday. Waxay tiri: "Waa markii ugu dambeysay ee barakada candhuufteydii, candhuufta barakada nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii isugu dambeysay. Fajamaca Allahu bayna riiqii wa riiqihi fi aakhiri yowmin min ayaami dunya." Maalintii ugu dambeysay baa yani candhuufteydii, candhuuftii daahirka ahayd ee nebiga ayaa Ilahay subxana wa tacala maalintiisii ugu dambeysay adduunyo, maalintiisii ugu horreysay aakhiro ayaa Ilahay subxaanahu wa tacaala uu kulmiyey. Waxyaalaha kale maalintaa dhacay waxaa ka mid ah, waxaa u soo galay in yar kadib Usama bnu Zayd. Usama bnu Zayd mawlaagii nebigu ahaa. Nebigu wuxuu u diyaariyey jeish ama askar ama safar dagaal ah oo ayuu nebigu caleyh isalaatu wasalaam diyaariyey inuu dagaalkaa galo, uu amiir ka noqdo Usaama. Dabeetana markuu nebiga usoo galay Balqaan meesha la yidhaahdo ayay dagaalku ka dhacayay, halka qolada indha yarta. Dabeetana nebigu caleyhi salaatu wasalaam baa gacmihiisa intuu sare u qaaday buu waxbuu akhriyey. Lama maqlayn wuxuu akhriyayey, laakiin sida kutubta siiradu ay sheegaysay, Usaama wuxuu yidhi: "Facalimtu annahu yadcuu lii." Waxaan gartay oon fahmay, buu yidhi, inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ii duceeyey, ayuu yidhi. Marxaladda waxaa ku xigtay in muslimiintu salaaddii subax ay usoo baxeen. Nebigu caleyh salaatu wasalam dabeetana daahii buu ka qaaday gurigii Caaisha, albaabkii buu istaagay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markuu saxaabadii ay arkeen salaadiiba ay ka bixi gaadheen, gacantuu sidaa iyagoo ku faraxsan in nebigii cagihiisii ku istaagay oo xaaladiisii soo yaraa roonaatay. Fakharaja ilayhim, wuu soo baxay, albaabkii buu istaagay, waanay ku farxeen aragtidiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dabeetna waxaa isku dayey Sidiiq ayaa wuxuu isku dayey inuu dib uga noqdo safka si nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu salaada u tujiyo, waayo nebigu alay salatu isagaa ku amray inuu dadka tujiyo xilligii uu xanuunsanayey. Nebigaa dabeetana ka diiday oo in qof walba halkiisa uu joogo ayuu nebigu gacanta sidaa yidhi. Nebigu deetana wuu qoslay, wuxuu ka mafsuuday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hay-addii saxaabadu ridwaan ullahi tacaala calayhim ay ku sugnaayeen. Markuu arkay in iyagoo isku xidhan oo gacan keliya ah salaaddii subax wada tukanaya, oo arrintaas aad iyo aad buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ugu farxay. Imise inaga inaga mid ah maanta salaada subax tukada waqtigeeda? Imise inaga inaga mid ah salaada subax jamac ku tukada? Waxaa laga yaabaa nambarku inuu aad iyo aad u yaryahay, laakiin nebigu waxyaalaha uu ku farxay waxaa ka mid ahayd, walaalayaal, jamaca saxaabada ay ku kulmeen, ay ku wada tukadeen iyagoo saf keliya, Ilaah keliya u tukanaya. Markaasuu gortay nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu dacwaddii ummaddiisii si wanaagsan uu gaadhsiiyey. Xaaladdaasi markaa waxay ahayd sidii qof nadratulwadaaci, yani macasalaameyntii ugu dambeysay inay ahayd taasi uu nebigu ku macasalaameynayay saxaabadiisii ayay taasi ahayd. Maanaan ogeyn bay Caaisha tiri, maan ogeyn bay tiri inay laxdadahaasi laxdadihii ugu dambeeyey waqtigii nebigu caleyhi salaatu wasalaam ay ahayd. Waxaa Ilaahay ku fahanto waxaa ka mid ah Caaishi: "Tuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam," bay tiri, "bayna saxri wa naxri." Yani dhabtayda ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ay naftu kaga baxday. Waana markii ugu dambeysay ee naftu caleyhi afdal salaati wa atamu tasliim ay naftu ka bixi doonto. Malakulmowtku, sida riwaayaadka in badan ay sheegayaan, wuxuu dalbaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam albaabkiisa markuu soo galay idni buu dalbaday inuu usoo geli karo. Waana markii keliya ee malakulmowtku uu idni dalbado ama fasax uu cid weydiisto inuu yani soo geli karo ama qof uu nafta ka qaadi karo. Waayo nabigu alayh salatu wasalaam dee labada oo kii takhyiir baa lagu sameeyey, ma tanaa dooranaysaa mise taa dambe? Markaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa kii tii aakhiro doortay, tii aakhiro nabigu caleyhi afdal salaatu watamu tasliim uu doortay. Sidaasaa malakulmowtkii ku soo galay. Markuu soo galay isagoo doonaya inuu nafta nabiga alayh salatu salaam uu ka qaado, "Yaa ayatuha nafsu, yaa ayatuha ruuxu tayiba," wuxuu ruuxdii wanaagsanaydey soo bax, Dembi dhaaf Ilaahay iyo ridwaan u soo bax iyo Rabbi aan cadhaysnayn ee ku faraxsan. Ukhruji yaa ruuxa Maxamed ibn Cabdillaah, ukhruji yaa ruuxa Maxamed ibn Cabdillaah, athari ruuxin wa ashrafi ruux, ruuxdii ugu sharafta badnayd ugu qiimaha badnaydee soo bax oo ka soo bax jasadkii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Nabiga calayhi afdal salaati watamu tasliim sidaasay naftu kaga baxday, sidaasay gacantu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh gacantiisii ay u dhacday. Markaasay Caaisha radia allahu tacaala canha ay ogaatay nabigii inuu dhintay, way qayliday, dabadda masaajidkii usoo baxday iyadoo qaylinaysa. Dumarkii oo dabadda taagnaabay ag istaagtay ay wada qayliyeen iyagiyo maaragtay halkaasay ka caddaatay markaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhimashadiisii. Saxaabadii way rumaysanba waayeen, naxdin baa meeshii ku dhacday. Saxaabadii ridwaan ullahi tacaala calayhim si gaara khulafaaga, marka Abubakar wuu maqnaa oo meel Cawaali la yidhaahdo, San la yidhaahdo ayuu qof dumara ku guursaday, halkaasuu ku maqnaa. Laakiin waxaa joogay Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Mowqifkoodu aad buu u adkaa. Cumar baa ugu daraa. Cumar wuxuu yidhi, wallaahi, wuxuu yidhi, waxaan ku dhalanayaa Ilaahay, rag munaafiqiina ayaa waxay sheeganayaan inuu nebigu dhintay, fawallahi maa maata rasuulullah, rasuulka Ilaahay muu dhimanin, laqad dahaba ilaa liqaa'i rabbih, laqad dahaba ilaa liqaa'i rabbih. Wuxuu tegay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmo, sidii Muuse calayhi salaam ibnu Cimraan uu Ilaahay subxaana wa tacaala ula kulmay oo 40-ka cisho qoomkiisii uga maqnaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam muu dhimanin ee wuxuu la kulmayaa Ilaahay, waanu soo noqonayaa. Warasuulu llahi maa maata wasayacuud, wuu soo laabanayaa. Wala yuqaticana aydiya rijaal waarjulahum zacamuu annahu qad maat, gacmaha iyo lugaha wuxuu ka goyn doonaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Raggii wuu dhintay, manuu dhiman. Dabeetna Cumar qayluu biloobay. Cali bn Abi Taalib markuu maqlay dhimashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, fashullat qadamaahu, cagihii buu ka dhaqaaqi kari waayey oo cagihii baa uu kaga dhacay, sidii faalig oo kale baa ku dhacay, wuu dhaqaaqi kari waayey, wuu qalalay. Dabeetna dhulku buu iska fadhiistay, xitaa wuu kici kari waayey. Cuthmaan ibnu Cafaan markuu arrinta taa maqlay, kharasa lisaanuhu, carabkiisii baa aamusay, wuu hadli kari waayey. Marna xaggaas wuu cararaa, marna xaggaas wuu cararaa, wax alaali wuxuu sameeyey ayuu gara waayaa. Xaaladdu iyadoo halkaa maraysa ayaa warkii si deg degaba wuxuu gaadhay Abubakar radia allahu tacaala canhu. Waa marxaladihii ugu waaweynaa ee Abubakar u baahnayd, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku ta'yiidiyey. Maalinta Isniinta ayaa Abubakar Asanx looga yeedhay meesha la yidhaahdo, xaaskiisu halkaa ay deganayd, uu nebiga ka fasax qaatay dhowr cisho ka hor inuu yaro gaadho, uu nebigu u fasaxay. Nebigii buu ugu soo galay gurigii Caaisha radia allahu tacala canha. Markuu ugu soo galay ayuu nebiga halkaa dhexe uu ka dhunkaday, madaxa uu ka dhunkaday. Waan idiin soo sheeka dhaafaye, intii uu xanuunsanayay ugu dambeysay, markii Usaama ibnu Zayd iyo ay usoo gelayeen, waxaa usoo gashay Faatima radia allahu tacala canha. Qof dadku qofuu arkay iyaduu ugu jeclaa. Dabeetana mar uu arkaba intuu kucu madaxa ka dhunkan jiray, laakiin markan uu xanuunsanaya wuu jiifay, iyadaa usoo daadegtay, hore hoos fadhiisatay oo madaxa ka dhunkatay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dabeetana intuu dhegta kaalay, dhegtay soo dhawey buu ku yidhi. Dhegtuu dabeetana wuxuu ga sheegay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Dabeetana way oyday. Haddana mar labaad buu yeedhi ku yidhi, bal dhegtaada ii soo dhawee. Arrin kaleu haddana u sheegay. Dabeetana way qososhay. Mar dambey ka warrami doontaayoo ay ka warrantay, waxay tahay markii ugu horrey wuxuu igu yidhi, waan dhimanayaayo, naftu way ga baxaysaayo, kama kacayo xanuunkan iyo sariirtan aan jiifo kama kacayo. Dabeetna waa ta oyday. In yar kadib haddana u yeedhay, wuxuu ku yidhi, laakiin waxaan kugu bishaaraynayaa ahlu beytkayga qofka ugu horreeya igu xigaa inaad adiga tahay oo ina wax badan kala dambeyneyn. Dabeetna sidaas ayay ku faraxday, ay ku qosashay Faatimatu radia allahu tacala canha. Abubakar markuu yimid ee uu arkay nebiga, uu nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhunkaday, uu duceeyey, ayuu dadkii usoo baxay. Wuxuu arkay dadkii oo qaylqaylinaya, weliba Abubakar Cumar ku xeeran oo Cumar ka dhegaysanaya isagoo qaylqaylinaya oo nabigii muu dhimanta haya, Cuthmaan oo hadli karila, Cali halkuu fadhiistay ka kicin. Dabeetana nabigu alayhi Abubakar radia allahu tacaala canhu, Cumar wuxuu ku yidhi aamus. Dabeetana memberkii halkiibu wuxuu fuulay dadka uu kala hadlayey, dadkiibaa ka dhaqaaqay Cumar oo isaga u dhaqaaqay. Dabeetana aayaddii ayuha nnaas buu yidhi, dadow, qofkii caabudayay Maxamed, Maxamed wuu dhintay oo addoon Ilaahay abuhaa, waman kaana yacbud Allaha, qofkii Ilahay subxana wa tacala caabudayeyna, fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilahay subxana wa tacala waa xay oo ma dhimanayo.
Wamaa Muxamedun ilaa rasuulun. Wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin. Aayaddaas baa Cumar bin Khataab wuxuu ku leeyahay, yani Maxamed rasuul weeyaan, rasuulla way ka horreysay oo way socdeen, haddii uu dhinto ama la dilo madib baydun gaalnimo ugu noqonaysaa buu Ilahi subxana wa tacala. Aayadda tafsiirkeeda Alcimraan bay ku taala, waa garanaysaan. Cumar baa wuxuu yidhi aayaddaasi iyo saxaabo in badan oo ka mid a aayaddaas waxaad moodaa inay maanta noogu horeyso. Sidaasay ku caddaatay dhimashadii nabigu caleyhi afdal salaati wa atamu tasliim. Arrimaha intaas soo raacaa ma badna. Waxa weeyaan kow, dafnigiisii waxay noqotay la aaso. Dabeetna waxaa la isku khilaafay alkaa lagu aasaya. Dabeetna Abubakr radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi, waxaan maqlay nabigu caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi, nebigu marka uu dhinto waa in lagu aasaa barta ay naftu kaga baxday ama barta uu ku dhintay, waa in nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu aasaa. Jazaka Allah khayr, axsant. Waa in lagu aasaa halkii uu naftu ay kaga baxday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dabeetna markaa waxaa la isla gartay halkii lagu aasayay inay tahay gurigii Caaisha ama bartii ay naftu kaga baxday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maydhistiisii baa timid, waynu soo wada koobaynaa, waqtigii waa iska gabagabo. Maydhistii waxaa sharaf u yeeshay Alcabaas iyo Alfadl iyo Cali oo ah dee adeeradii iyo ilma adeeradii intii faamiliga ahayd. Dabeetna waxay isku khilaafeen sidaan u maydhnaa, oo sida dadka caadiga ee meydkaa loo maydho mise si kaloo ka gadisan. Riwaayaadku waxay sheegaysaa inay lula qabatay intii maqsinka ku jirtay ee maydhaysay, lula qabatay, sidii dad seexday oo kale ay noqdeen. Dabeetna waxay maqleen dhawaaq. Dhawaaqaasi wuxuu ku yidhi, iqsuluu rasuula Allahi min fawqi thiyaabih, nabiga waxaad maydhaan isagoo dharkiisa xidhan oo dharkaa ka saarina, wax kalena ha samaynina. Dabeetna taasina sanadkaasi waa saxiix. Faqasaluhu min fawqi thiyaabih, dabeetna waxay maydheen nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo dharkiisii xidhan ayay nabiga maydheen. Haddana taa waa laga yimid, salaadii baa la yimid. Shawkani kitaabkiisa Alawtaar wuxuu ku sheegayaa in nabigu caleyhi salaatu wasalaam ay ku tukadeen 37,000 oo saxaabada ka mid ah, rag iyo dumar isugu jira, muhaajiriin iyo ansaar isugu jira, 37,000 oo qof ayaa ku tukaday. Imaam keliya muu tujinayn, nin waliba iyo qof walba haweeniba keligoodba qof walba tukanayay. Qof walba salaatu janaasadii keligii bay tukanayeen, saf keliya, yani imaam keliya kumay wada daba tukan sida nimka inagu caadiga aynuu tukanno. Abubakar iyo Cumar ayaa waxaa lasoo warinayay inay safka ugu horreeyay raggii ku tukanayay ay ka mid ahaayeen. Ducadii saxaabada qayb ka mid ay ka maqashayna waxaa ka mid ahaa ducada, waxaa ka mid ahaa nashhadu sala Allahu wasalama calayka ya rasuula Allah, nabigay ku saliyeen. Nashhadu annaka ballaqta risaala, waxaanu markhaati ka nahay inaad risaaladii aad dhamaystir aad soo gaarsiisay, waadayta alamaana, amaanadii inaad dhammaystirtay, wanasaxta alumma, ummaddii inaad u nasteexaysay, wajahadta fi llaahi, ilaahayna aad dartii u jihaatantay, xataa ataaka alyaqiin, ilaa intay naftu kaa baxday ama geerida ay timid. Dabeetna nabiga waxaa lagu aasay halkii bartii uu ku dhintay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhaxalkiisii baa yimid, dhaxalkiisii waa la isku qabtay. Dhowr cisho kadib baa inantiisii Faadimo iyo ayaa u yimid Abubakar, waxay ka dalbadeen dhaxalkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dabeetna wuxuu u sheegay inuu xadiid ka maqlay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi, inaa laa nuwarith maa taraknaahu sadaqa, annagu buu yidhi cidna dhaxal ma siino ama dhaxal ugama tagno, waxa ugu horeeya waxay xoolaha iyagu waa sadaqo. Wax badanba kamuu tegine, dhowr dirham ayuu ka tegay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Dircigiisiina nin yahuudiya ayaa ayuu rahmanayd salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Wax la dhaxlaabo kaleba haba yaraatee ee muu jirin. Waxaa timid salaaddii ku xigtay, waa salaaddii ugu cuslayd saxaabada ku cuslayd. Ninkii la odhan jiray Bilaal ayaa eedaamay. Markuu Bilaal eedaamay ayaa eedaankii uu ooyey. Ashhadu anna Maxamedan rasuulullah markuu marayo wuu ishayn kari waayey Bilaal radia Allahu tacala canhu, oohin buu qabsaday. Saxaabaduna ridwaanullahi tacaala calayhim oohintii ayay iyaga laftirkoodu ay la qabsadeen. Walaalayaal, saasaynu kusoo koobnay geeridii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa saambuse laga eedaamay biyahani.
Markaan dhameeyey buu biyihii keenay. Maxamed Amiin, jazaak Allahu khayr. Sidaynu ognahay walaalayaal, geeridii nabigu alayh salatu wasalam saasay u dhacday. Jacaylka nabiga waynu sheeganaa, laakiin waxaa muhiim ah in jacaylkiisu uu noqdo mid sunnihiisa calayhi salaatu wasalaam aynu ku ilaalinayno, mid aynu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu nagu amray aynu ku samaynayno, waxyaalihii nagu nahiyey naga nahiyeyna aynu ku dadaalayno inaynu la nimaadno. Ma aha mid aynu qasaa'id u akhriyayno, ma aha mid dhalashadiisa waxyaala aan laynagu amrin aynu waqtiga ku luminayno, hadday tahay cibaadaad iyo hadday tahay wax kaleba. In qofka bani aadamkii uu taa iska ilaaliyo, in qofka bani aadamkii uu ogaado musiibo walba inay ka daran tahay hadday musiiba qofka ku dhacdo, inuu mar walba ogaado in musiibadii nabiga calayhi salatu wasalam dhimashadiisii ay ka darayd. 23 sannadood buu jihaatamayey, 23 sannadood buu ummaddiisa wuxuu sheegayey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waana u sheegay ummaddiisa inuu kasii socdo. Markii la joogay Carafa wuxuu ku yidhi: ayuha nnaas, dadow, lacalii laa araakum bacda caami haada, waxaa dhici karaysa inay sanadkan isugu keen dambayso oonan sanad dambe aynaan is arkin. Saxaabadu sidaas ayay ku oyday, arrintaana ay uga oyday nabiga caleyhi afdal salaatu watamu tasliim. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo koobaya. Ilahay waxaan inooga baryayaa khayr adduunya, khayr aakhiro. Walaalayaal, adduunyada tan waa laga sii socdaa, in yar baynu ku nool lahay. Fursad iyo jaanis baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. In yaroo sanawaad yaryar baa qofka baniaadamka uu noolaanayaa. War sanawaadka qof waliba maximumka ka faa'iidaysto. Ilahay subxana wa tacala ha loo soo noqdo, ha la toobad keeno, camalka saalixa ha la badsado, jeebadda gacanta ha la geliyo. Marka sadaqa la isweydiinayo yaynaan ku bakhaylin, waayo qofka bani aadamkii waxa weeyaan caruurihiisii iyo reerkiisiiba wuxuu uga tegayaa. Markuu isagu tiisu ay uu socdona, caruurtii kuwa isagii sadaqa u bixinaya in yarunbaa xasuusata. Marka waxaa muhiim ah wixii sadaqa ah, wixii cibaadaad ah, in qofka bani aadamka waalidkii inuu aakhiro sii dhigto, uu isagu dantiisa ka taliyo. Uu naftaada mooyaane cid wax ku taraysaa ma jirto. Maalinta qiyaamaha ilmahaagaasaad sidaa u kolkoolinaysid, aad isleedahay xoolaha waxbaa ka bixine isaga u hay, waxa weeyaan haddii jannada hal xasanadi kaaga harsan tahay ood ku galayso, ku siin maayo. Nafsii nafsii, nebiyadii baa nafsii nafsii leh, isagii baa nafsii nafsii leh. Aakhira cid cid wax u taraysaa ma jirto. Adduunyada markaa qofku cibaadadiisa cibaadada toobta toosan ha raaco, cibaadaadka wanaagsan ha la yimaado, dadka saaxiibka iyo dadka wanaagsan Ilaahay ku dhaweynaya qofku hala saaxiibo. Waxbixinta iyo infaaqana walaalayaal aad iyo aad haynuugu roonaano. Infaaqa iyo waxbixintuna waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah, oo ay tahay qofka baniadamka inuu ku dadaalo, oo marka wax la weydiiyo aanu waxbaba dhiganin, waayo Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala ku siiyey ee kugu amray inaad bixiso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ajarkeeda ku siinaya. Int halkaad ka soo saartayna in ka badan baa Ilahay subxaanahu wa tacaala uu kugu bedelaya. Wallahu aclam, wsala Allah wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi.